Aad baa idiin salaamayaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha ku nool gobollada waqooyi. Hadda ay maqlaysaan, haa iisoo qora. Marmar baa waxaa jirta, waxa weeye, telefoonkaygu cillad leeyahayo, anoo hadlaya haddana codku aanu idin soo gaadhayn. Dhowr mar baan cilladda arkay. Waxaan rabaa inaan idinkala qayb qaato dabaaldegga habeenka weyn ama maalinta weyn ee munaasabadda 26-ka Juun. Waa maalin weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin mudan inaan dabaaldegno oo farxno. Waa maalin mudan inaan dadkeenna dareensiino waddaniyaddu waxay leedahay. Waa maalin aan rabo inaan u ducayno oo gacmaha kor ugu taagno intii ka shaqaysay iyo intii u godgashay iyo intii ku dhimatay halgankii loo galay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Sii sheergareeya, isgaarsiiya, faafiya. Waxaan gaar ahaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka ku nool gobollada waqooyi, gaar ahaan gobollada SC, gaar ahaan gobollada SC, ka dhalinyaro ahaan iyo ka shacab ahaanba, sababtoo ah waxaa jooga kuwa awooyaashood ku dhinteen, u godgaleen. Afhayeenkii beesha Daarood baa idila hadlaya. Waa inaad sheergaraysaan lifekan. Lifekan waa inaad sheergaraysaan oo isgaarsiisaan. Waajib qaran wey. Niman yahow, Soomaalidu taariikh bay leedahay. Taariikhda aan leenahay ee ku faanayno, ee ku naaloonayno, ee ku laabgaraacanayno, rag baa dhidibada intay u xirteen u godgalay oo godka u galay. Rag baa godka u galay, rag baa u halgamay, rag baa u dhintay, rag baa naftooda ku waayey, rag baa waktigooda geliyey, rag baa seef u qaatay iyadoo Soomaalida kale huruddo. Soomaalida inteeda kale waa loo geeyey, calankanaa loo geeyey, laakiin wixii loo soo maray yaa adeer, dad badan baan garowsanayn. Goormaan lulanaye lixdankii baa laska wada qaadaya. Yaa lulay adeer? In la lulay yaa keenay horta? Lulitaanka aragtaye, in la lulo aragtaye, yaa keenay baa isweydiin mudan. Yaa keenay? Marxaladee lala soo maray? Yaa marxaladee buu lala soo maray? Ma nabad buu ka yimi? Miyaa la iska lulay? Taariikhda inta, laakiin raggii godka galay waxa ayaan darra ah ummadda Soomaaliyeed cadownimo ah oo xaasidnimo ah in la dado oo la qariyo oo boorkooda aan adeer leefkan sheergaraya nacalaa shidaankiin ku yaala. Maxay ahaayeen? Afhayeenkii beesha Daarood baa idila hadlaya. Afar qodobo muhiima meesha usoo galay, waa inaad sheergaraysaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka dega gobollada SC, waa inaad sheergaraysaan wey. Maxaa taariikhdiina la dadayo, la aasayo, qabriga la gelinayo? Adeerow gaclayo, maxaa uga hadlaadihin? Maxaa uga hadlaadihin awayaashiinii halgamay? Yaa awayaashiinii halgamay ee godgalay ee dhintay ee waxa weeye adeer gacal iyo waxa weeye leebka iyo qaansada ridayey, leebka iyo qaansada ridayey, taariikhdan la aasay maxaa looga aamusan yahay adeer? Maxay u aamusan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira? Maxay u aamusan yihiin golaha wasiiradu? Maxaa loo xusula'yahay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay lahaayeene, maxaa loo xusula'yahay? Maxaa loo xusula'yahay? Maxaa afar oday oo waxa weeye nabad wax lagu keenay buunbuuninayay keliya adeer gacalay loo xusaya? Waa su-aalaha aan rabo inaan weydiiyo wey. Cid kale ma anuu cid kalena la hadli maayo, lifekana cid kale uma soo gelin. War adduunka waxa weeye taariikhdu waa waxa keliya ee lala shirtago, waa marjaca keliya ee loo noqdo wey. Caawa dadkii ma joogaan miya? Waa marjaca keliya ee loo noqdo wey. Marjaca keliya ee loo noqdo. Haddii aanad adigu difaacan, Soomaalina ku difaaci mayso, ajnibina ku difaaci maayo. War dhallinyarada reer SSC ow, war waa inaad calankan habeenka kan ay munaasabad gaara idiin tahay. War waa inaad taariikhdii awayaasheen aan raadino weeye. War waa inaan mabdacadaha adduunka aan ku daabacno weeye. War waa in boodharka caalamka meelihii halganka laga galay ee sida Taleex oo kale, waa inaan waxa weeye boodhar waaweyn iyo taallooyin waaweyn ka dhisno. War waa inay ganacsatadu maalgeliso. War dadalkan Soomaaliyeed inaan gumaysi ka kicinay innagu waa inaan tusno, adeer, waa inaan tusno, adeer. War waa in waxa weeye halyeeyadii dhintay ee ka dulgabiyey ee Ingiriis baacsaday ee gumaysiga fogeeyey, niman calanka loo keenay oo iska hurday baa inagaga tugtugroon xusidii oo wax weeye taariikhdiiba qaatayba, taariikhdiiba koonfur baa lala aaday, adeer. Xamar baa la iskaga dabaaldegay. War adeer, Xamar calanka waa la geeyey, calanka kan Xamar waa la geeyey, adeer. Rag baa u godgalay, adeer, rag baa u dhintay, adeer. Ya bahashiiba koonfurun baa laga tuuray oo koonfurun baa laga xusaya oo waxa weeye laga maamuusaya, adeer. Waxaas caqli maaha. Waa inaan caqliga ka shaqaysiino. Waa inaan caqliga ka shaqaysiino wey. Dadkeenna reer Sanaag iyo Sool iyo Cayn baan la hadlaya, kuwa baarlamaan ku jira iyo kuwa dowlada ku jira. Xitaa Puntland baan maanta laga xusay. Bal Puntland oo Sool iyo Sanaag sheeganaysa iyo Cayn baan looga dabaaldegayn 26-kii Juun oo taariikhdii Daraawiish aasaysa. Waa ayaan darro wey, wallaahi waa liidnimo halka ugu dambeysay. Waryaa hogaamiye kooxeedyaa waryaa la xusaa oo hebel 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 Bootaan la leeyahay oo koonfur laga xusaa. Ya dhulalkan in maamulka Puntland uu sheegto ee madax Siciid Cabdullahi Deni madaxweynaha ka yahay, haddana uu ka taliyo dho, haddana taariikhdiisii uu aaso, waa ayaan darro weyn, wax laga xishoodo wey, waa gunnimo wey. Ilahay baan ku dhaartay. War adeerow gacaliyow, dhiig isku yeela. War adeerow gacaliyow, waxa weeye 26-ka Juuntan Xamar ka dabaaldegaysa durbaanka laga garaacayo, ya waa inaan sanad dambe waxa weeye aano kaga saameyn badino wey taariikhda awoobayaashin. War raggii maanta qabriga galay, rag baa idinka dambeeyay buu isleeyahay, adeer. Raggii qabriga galay ee dhintay, wiilashiinnii aad xornimada u keenteen ee waxa weeye aad u halganteen, maanta waxa weeye madaxay idin saarteen bay isleeyihiin. Laakiin waa ayaan daro oo wax waxa weeye cawaaqib xumo ah weeye, adeer. Ya dadkii iska hurday ee Talyaani iska dugsanayey ee Talyaani dhabarka ku sitay ee iska xambaarsanaa iyo dadkii waxa weeye Ingiriis iska xambaarsanaa ee aan qoriga qaadan, ee aan dhiman, ee aan seefta ku dagaalamin, ee aan leebka iyo qaansada ridin, ee aan waxa weeye la rushayn, ee aan la dhibaatayn, ya inay goormaa lulaanaye iska qaadaan, ya oo ciddii lushay ayna sheegin oo farta ku fiiqin oo la odhan halkaa halgankaa waxaa laga galay gobollada SSC, waxaa laga galay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ya inaad erow gacaliyow oo aanay muujin oo taariikhdii sayidka iyo waxa weeye Daraawiish iyo intii soo halgantay aysan odhan halkaasaa Daraawiish ku halgantay. War bal fiiriya, meel Daraawiish lagu hadalhayo miyaa aragteen? 26-ka Juun baa laska hayaa. Meel Daraawiish lagu xusayo miyaa aragteen? Meel Daraawiish lagu maamuusayo miyaa aragteen? Qodhin iyo xeradin xitaa dadkii Daraawiishiinta ahaa ee u dhashay deegaankanee asalka u lahaa baa iska hurda maanta oo aan waxa weeye awooyaashood madaxa saaranayn. Ayaan darro wey. War inaan kacno wey. War waa inaan waxa weeye taariikhdeenna, adeer gacalay, waxa weeye laga lulayo, waxa weeye dadki iska hurda ee lulanayaan, waa inaan maamuusno wey. War Daaroodow kac, war Daaroodow kac, war taariikhdiina maamuusta. War dadkan idinkaa gumaysi ka kiciyey, ummaddan idinkaa xoreeyey, adeer gacalay. Dadkani gunnimay ku jireen. Waa inaad caddaysataan, waa inaad sheegtaan inaad dhimateen, waa inaad u ducaysaan, waa in waxa weeye la qalo geel la qalo, waa in waxa weeye loo duceeyo, waa in qur-aan loo akriyo, adeer. Wixii meeshaa ku dhammaaday, wixii meeshaa ku dhammaaday Daarood bay ahaayeen, adeer. Niman waxa weeye Soomaali laynayay oo dhiig Islaam laynayay baa la xusaa, sida loo bumbuniyo aan aragnay. War 18-ka weyn May sida loo sisido waa aragteen. In 26-ka Juun iyo taariikhdii Daraawiishtu, adeer, lifekan share gareeya, nacala guntaa tiin ku yaala. Afhayeenkii beesha Daarood baa idla hadlaya. Waa inaad lifeka share gareysaan. War meydana caqli lahayn? War 18-ka May, 18-ka May oo Soomaali isdir dhexdeeda isdiriraysay say u xusaan waa aragtay reer waqooyi iyo nimanka reer Hargeysa. Maxaa adigu taada Daraawiishta u xuslaada? Maxaa noo xaasidaysaan Daaroodka kalow? Maxaa noo xaasidaysaan, adeer? Maxaa noo xaasidaysaan? War kuwa kursiga ku fadhiyow, maxaa noo xaasidaysaan, adeer? Maxay tahay xinkan iyo xasaradan intaa leeg ee aad ku aasasaan taariikhda gobollada SC ya Ee aad maamul goboleed ugu aqoonsan laadihin, ee waxa weeye aad noo taageeri laadihin. Intaasoo sano baanu leenahay, adeerow gacalayow, Soomaali annagaa u halganay, cid nooga xaquuq badini ma jirto, cid nooga xaquuq badini ma jirto baan leenahay. Daaroodow, maxaa noo xaasidaysaan? Garana Hawiye hana xaasido, garana Isaaq hana xaasido, garana Ciise hana xaasido. Idinku maxaa noo xaasidaysaan? Taariikhdeeda u aasiysaan? Maxaa u aasiysaan, adeer gacale? Ya nacallaa guntaatiin ku yaale, maydinaan dhiig nuuki jirin, maydinaan tol ahayn, maydinaan nasabad lahayn. Wardadaakan annagaa xoraynay, war annagaa xoraynay, annagaa xoraynay ummadda, adeer, ummadda annagaa xoraynay. Qoodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xawadiin inaan maanta wax weeye dhimanno oo wax weeye diyaarada nool ku garaaco oo wax weeye aanu seef ku dagaalanno oo wax weeye aanu qarnimo keenno oo aan meelna nala ka xusin, maysan gunnimo ahayn, maysan gunnimo ahayn, maysan gunnimo ahayn. Waa gunnimo halkii ugu dambaysay wey. Cid kaleba ka filmayno inay maanta wax weeye taariikhdayda maamusto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne, 4 sana halkaa joogtay, goormaan lulanay baa iska dhegaysanaysaay. Raggii keenay oo dhiiggaaga oo ilmaadeerada ah u ogolaan weyday inaad wax weeye maamul aqoonsato, u ogolaan weyday inaad taariikhdooda xusto. War xaggee kala diriraysaa dadkan, madaxweyne? Xaggee dadkan kala diriraysa? War gunnimo, gunnimaa ina haysta Daaroodu, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, intaynu inagu is aasinana meel gaari mayno. Saasaa wax weeye midba beelaha looga helaya oo Ilaahay ka sarreeya. War ummaddan Soomaaliyeed, iyadoo Soomaali ah oo gumaysi harsanaysa, iyadoo gumaysi harsanaysa Soomaali, adeerow gacaliyo, rag baa ha kaco, Ogaadeen baa halkaa kacay, Dhulbahantaa kacay, Warsangeli baa kacay, seef baanu qaadanay, waanu dhimanay. SYL iyo maalaayacay baa nagula wareegsan. SYL, adeer gacaliya, haddaan dhiig loo daadin miyay shaqayn lahaayeen? Miyay fakeri lahaayeen? Miyay warqad ururin lahaayeen? Yaa leebka yaqaansada ridayey? Yaa xabadda ridayey? Yaa xabadda ridayey? Yaa reer Sool iyo Sanaagow, in maadeerayaalow, sanadkaasi waa ina dhaafay. Wixii hadda ka dambeeya, deegaanadii lagu leeday, deegaanadii xabaddu ka dhacday, deegaanada dadku ku dhinteen, deegaanadii dadku ku dhinteen, waa inaan taalooyin ka dhisno. Waa in ganacsatadeenu ay isku tagto, waa in siyaasiyiinteenu ay isku tagaan, waa inaan awowayaashan u ducayno, waa inaan samayno meel weyn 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 oo saa u xeeran oo laysugu yimaado, oo waxa weeye Laascaanood laga yimaado, oo Buuhoodle laga yimaado, oo gobollada kale o dhan laga yimaado, Daarood intuu dogoba inta laga yimaado loogu duceeyo, ariya geel loogu qalo. Waa in la sameeyo wey. Waa in taalooyin waaweyn loo dhiso wey. Adeer, waa in haddii inaan duco u awoodin maanta, maxaa u awoodaan? Mahees iyo calankan in la lola u awoodaan? Ya gunnimo ka weyn wallahi inaysan jirin, Ilaahay baan ku dhaartay, gunnimo ka weyni ma jirto. Soomaali waxaan leeyahay, adeerow gacaliyow, kaca oo dhiig isku yeela oo wax weeye maamuusa taariikhdiina, oo Daaroodo taariikhdiina maamuusa, oo sayidkii ha loo duceeyo, wiilkii Berbere ka soo degay ee halkaa seefta ka qaatay ha loo duceeyo, oo waxa weeye meel walba ha lagu dhejiyo. Suma wallaahi, anigu madaxweynayaasha Soomaaliya ee sawirada xagga dambe lagu dhejito, sayidkii in lagu dhejitaa ka mudan baan aaminsanahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in lagu dhejiyo baa ka mudan. Xafiis kastoo dowladada Soomaaliya aad gasho, marba madaxweynaha xilka hayaba xagga dambe ka muuqdo. Waxaa intaba ka mudan oo ka maamuus weyn oo ka taariikh weyn yaa ninkii, adeer gacala, iyadoo dadku hurdaan oo wax weeye gumaysi la harsanayo oo la iska jiifjiifo, wiilka halkaa seefta kaga soo bilaabay. Yaa wiilka halkaa seefta kaga soo bilaabay, wiilkaasaa mudan in xagga dambe la geeyo, wiilkaasaa mudan taariikhdiisa in kor loo qaado. Yaa nacallaa guntaatiin ku yaale, nacallaa guntaatiin ku yaale, leefkana sii sheergareeya. Oo waxa weeye sanadkaas waa tegay oo waxa weeye hees buu ku tegay gabadh yaro is soo sawirtee. Yaa taariikh tan ka weyn iyo maamuus tan ka weyn inaan kici samayno wey. Bal fiiriya gudnimadaas, dhulkii looga halgamay Soomaaliya baa maanta bilaa maamul. Dhulkii Soomaaliya looga halgamay ee waxa weeye laga xabad riday ee gudnimada laga kiciyey baa maanta bilaa maamul oo bilaa maamul goboleeda. Bal fiiriya dadka shacabka reer Sooliyo Shanaagi, waxaan leeyahay inaad waxa weeye ka dhiidhidaan arrintaa weeye, ka shacab ahaan iyo ka siyaasi ahaan iyo ka ganacsi ahaan. Waa inaad ka kacdaan, inaad taariikhdiina maamuusaan. Haddiidinaan idinku ismaamuusin, haddiidinaan idinku taariikhdiina weynayn, adeerow gacaliyo, cidina idin weynayn mayso, cidina idin sisidi mayso, cidina kor idin geyn mayso. Waa inaad idinku ka dhidhidaan waxaan Soomaali ay samaynayso, waxaan Daarood samaynayo, inaad idinku ka dhidhidaan wey. Aad baa idiin salaamayaa afhayeenkii beesha Daarood oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood, gaar ahaan gobollada waqooyi inta ku nool, hambalyo halkan uga diraya. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay jannihii raxmaha ka waraabiyo. Ilaahay waxa weeye.
Dembigooda ha dhaafo awowayaasheen halgamayaashii Daraawiisheed ee xornimada tan iyo nabadan iyo dowladnimadan iyo kala dambayntan iyo sharciga kan yaa aan ku naaloonayno inoo keenay ee inoo dhaliyey, ee weliba aan baryo inoogu keenine, qoriga inoogu keenay, qoriga iyo seefta iyo leebka iyo qaansada inoogu keenay. Yaa adeerow gacaliyo, waxaan leenahay Ilaahayow u dambi dhaaf, Ilaahayow u dambi dhaaf, Ilaahayow u dambi dhaaf. Ilaahu gaalay naga kiciyeen, Ilaahu gumaystaanu ahaan lahayn, Ilaahu Ingiriisi baanu ku hadli lahayn, Ilaahu luuqadaanu ku hadlina Ingiriisi bay ahaan lahayd, Ilaahu waxaana la odhan lahaa waxa weeye John baanu la wada bixi lahayn. Ilaahu carruurtayadu maanta gaalay ahaan lahayd, Ilaahu maanta carruurtayadu gaalay ahaan lahayd, Ilaahu maanta waxaa ciyaalkayaga u xirnaan lahaa bahalkiibaa u xirnaan lahaa, silis baa u xirnaan lahaa. Iyo intii maanta na ka dhiidhisay ee ka kacday ee gaalo naga xoraysay ee awoowayaasha, yaa Ilaahu dambi dhaaf. War aamiin soo dhah, aamiin soo qora, aamiin soo qora, sii shargaraya firyowgan. Kolley gunbaatiino markaan ka hadlayo qadiyadiina iyo taariikhdiina, ya waxa weeye sibaa isu gaagaabinaysaa. Adeer, 40,000 inay igu daawata waa gunnimo. Anoo taariikhdii ka hadlaya, afhayeenka beesha Daaroode, afhayeenka cimaamadiisa waxa weeye waa haysataane. Khayr badan baa idiin rajaynaya, waa idin salaamaya.